Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan dadka igu xiran meel kasta adduunka joogtiin. Walaalahayga qaaliga ah reer TikTok haddaad tihiin, please soo booqda channelkayga insha Allah. Meesha waa ina iga kicisiin dad fiican oo maasha Allah aada u tiro badan igu xiran oo si fiicanna ii daawada. Channelkayga please waxaan rabaa inaa idin kor soo yar kicisiin. Reer YouTube-na please, intaan subscribe-ka ii ahayn oo daawata, please subscribe ku dhufta. Channelku u dhacaya, hoos u dhacaya. Waxaan rabay inaan idiin sheego gabdho badanoo runtii la iisoo diraa masajyadooda. Videoga hore waaniga ka hadlay oo ooyaya oo ciyaalkii nala ka qaatay, waa nala rafaadiyey, waa nala silciyey. Walaalayaalow, ciyaalka North America layskama qaato. Gabadha ilma haddaa dhashid oo ilmo aa haysatid yaryar ah, walaala, ilmahaaga daryeel. Haddaa isdareentid inaa maskaxda ama caafimaadkaaga ama depression, badanaa dumarku markay dhalaan depression ay qaadaan. Depression haddaad dareentid inaad isku buuqsan tahay oo qeylada ilmaha ku dhibayaan oo ninka ku dhibayo oo guriga ku dhibayaan, walaalay, waa ku baryaa, please caafimaad raadso, dhakhtar raadso, dawooyinaa lagu soo siinayaa. Soomaalidana sheekadooda ha dhegeysanin. Soomaalida waxay taqaanaa dabeecad ah dhakhtarka hadduu dawo kusoo siiya ha cunin, inuu ku waaluu rabaa, inuu ku diluu rabaa, inuu saas kugu sameeyo rabaa. Waa been. Caafimaadkaaga is very important. Depressionkana wax lagu ciyaaro ma aha, wax beenbeena ma aha, waa run, waa wax jira inay qofta dumarka ah markay ilmo dhasho oo umusha tahay ee isku buuqdo. Ka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, mid baa laga yaabaa inaad isku buuqdid. Marka walaalayaalo macaanow, gabdhaha walaaladii ay u sheegaya arrintaas, isdaryeela oo caafimaadkiina kor soo qaada. Haddaadan rabin berri ina excuse laydiin helo, ilmaha laydinkaga qaato oo ninka uu dhaho maaragtay ilmihii daryeeli weyday ama ilmihii cunto u karin weysay ama ilmihii dilaysaa, oo excuse laydiin raadiye ilmaha laydinkaga qaato. Leena waxa ma uu rabo inuu biilo ilmaha, ma uu rabo ilmihiisa inuu daryeelo. Waxa waaye waa fara ku tiris inta ilmahooda u naxaaya, inta ilmahooda u naxaayana yaa habarta halkii ay iyada daryeeli lahaayeen gabadha oo dhakhtar geen lahaayeen oo dhihi lahaayeen, "Walaali macaan, waa xanuunsan tahay, dhakhtaraan tegaynaa, dawooyinka lagu soo siiyo ku ilaaliyo oo qaado maalin kasta saa caafimaadkaaga noogu soo noqdo oo qof maaragta caafimaad qabaa noqoto, reerkaaga ilmahaaga u dhaqatid." No, markaasay dhibaato sameynayaan. Soomaaliya waxa waaye ilmaha inta laga qaadaa lakala firdhiyaa. Gabar waxaa lii sheegaa ilmaha inta laga qaatay lakala firdhiyey, cunug eeda loo geeye, cunug habar loo geeye, cunug xagga loo geeye, iidina laga qaatay, xaasidnimo looga qaatay. Marka waxa waaye idinka Ilaahaba idin baday oo laydinkama qaadanaya ilmihiina, xoog laydinkagama qaadanaya. Haddaa caafimaad qabtiine caafimaadkiina daryeela. Oo cunugia ilmaha iga qaatay maalin kasta social media lasoo fadhin, lasoo social mediaha lasoo fadhiisanine, isdaryeela oo caafimaadkiina ilaaliya. Teeda kaleeto, markaa og tahay inaadan awoodin inaad 10 cunug dhashid, yaa maxaa u dhalaysaan ilmaha? Because ilmiyaa meesha ku dhumaaya, ilmiyaa meesha ku silacaaya, ilmiyaa dhexda ka baxaaya. Dhasha badan intay iska daysiin, laba cunug, saddex cunug, afar cunug, wixii Ilaahay ku siiyo intaas ku koobnow oo intaas daryeel. Oo haddaa isdareentay inaad isku buuqsan tahay, la hadal dadka caafimaadka shaqada kule, la hadal. Social mediaha waxba idinma sheegayaan. TikTok waxba kuuma qabanayso. TikTok way kusii waal, dharkii kaasii dhigi, hadhowna waxaa la dhihi waa isla hadasho, way waalan tahay. Silicii rafaada idinka wada muuqda kulligiin. Social media maalin kasta ka oynaysiin. Caafimaadkiina daryeela, dib isugu noqda. Waxaa u baahantihiin eega, caafimaadkiina eega, dhakhaatiir raadsada. Ilaahay wuxuu idin siiyey dhakhaatiir free ah oo aa u tegaysiin oo maaragtay idin daryeelaysa. Ilaahay ilmaha uu idin siiye uga baqa. Niman una ka daba ordina maalin kasta, nin ha soo xaraysanine ilaa aa ku dhufatiine. Caafimaadkiina dib ugu noqda. Kheyraan isku ognaa. Asalaamu calaykum.